Duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa laga helay cunug yar meydkiisa, lamana oga cid alaale ciddii falkaasi geysatay. Baryahan ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya dilka loo geysta carruurta yaryar. Booliska magaalada Muqdisho ilaa iyo haatan lagama hayo wax dadaal ah.
Niyo magaalada dilksaan uu badanoo ujeedaa arrintaas iyo xumaanaysaa. Hadda ilmaa bariis raadsanayna mise ilmaa ilaalinayna? Arrintan in dowladda wax qawaasi anaga mudaahiraada sameynaynaa. Arrintan in dowladda wax qabato waa. Haddii dowladda wax qawaasi anaga shacabaan waa mudaahiradana waa kicina anaga. Magaalada hawadaad kacdo. Ilmeen baabinaa firis karna anaga. Sakaana khata adiga.
Taliya, feelkan kuu dhiibay waa feelka dilalka ilmaha yaryar loo geystay.
Waaya.
Halo isbatoore, waxaa kula hadlaya Gaashaane Zubayr. Waxaan hadda niyuuska ka daawaday dilalka loo geysto carruurta yaryar. Waxaan doonayaa inaan arrintan adiga kuu xil saaro, isla markaasna sida ugu dhaqsiyaha badan aad iga soo gebagabayso.
Aaw Xamsi Saahid.
Taliye, Xamsi iyo Saahid waxay ku maqan yihiin kiisas loo dhiibtay ayay soo xalinayeen. Waxaan u malaynaa xataa xilligan la joogo Xamsi iyo Saahid inay kiiska soo afjareen.
Dambiile noocaagoo kale ah inuu naga baxsado lagama yaabo.
19 qofood ayaan waxaan ku dilnay baxsad. Adiguna waa xataa qofka tirada noo bixin lahaa. Aniga sharcigeena wuxuu qorayaa qofkii isku daya inuu baxsado inaan dilno. Adigana maanta ayay kuu dhamaatay. Maadaamaad dhimanaysid, waa inaad ogaataa waxaa anaga nahay.
Waxaan ka mid ahay ciidamada sirdoonka. Magacaygana waa Xamse Roob.
Waxaan ka tirsanahay ciidamada sirdoonka.
Maya, waa ku baryaa, dilin, waa ku baryaa.
Xamsa, Said, labadiina sababta halkaan igu yara ma taqaanin. Waxaan rabaa inaan kiis idin dhiibo, waayo labadiina kiis fara badan ayaa isla qabateen, laakiin kiiskan mid ka hor waa ka duwan yahay. Waayo waxaan ogahay kiis walban idin dhiib inaan ka baxsan kartiin. Maalmahan dambe waxaa soo farbateen dililka loo geysanaya carruurta yaryar. Idinkan waxaa idinka rabaa inaad soo afjartaan qofka dilkan geysanayo. Waxaan u baahanahay inaad u shaqaysaan sida FBI-da oo kale. Mana rabo kiiskan qof kale inay ogaato.